الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 346aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaysa aayadda 59aad ee min suurat, aayadda 59aad ee min suurati Nuur inooga bilaabanaysa waay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم، ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه، إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 346aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 59aad ee min suurati Alambiyaa, min suurati Nuur. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa balaga alatfaalu, waidaa balaga, markii ay gaaraan, alatfaalu, caruurtii, minkum, idinka idinkamida, alxuluma, qaangaarki, caruurta idinka idinka ahaatay oo dhasheen, markii ay qaangaarka gaaraan oy qaangaaraan, falyasta'dinuu, ha soo idan weydiistaan, kama sta'dana aladiina, kuwii siday uu idan weydiisteen, min qablihim, ayaga ka horeeyey, kuwii ayaga ka horreeyey hore u qaangaaro, hore loo soo sheegay. Macnaha idan qaadashadii tooska ahayd, guriga markay galayaan ha soo idan weydiistaan, guriga ka ajnabiya markay galayaan. Kadalika, sidaas oo kale, sidaa Alla idinkugu caddeeyey axkaamtii si lamida ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay idin caddeeya, lakum, idinka, aayaatihi, aayadihiisa uu idinkugu caddeeya. Wallaahu Alla caliimun, Allah cilmi badan waayo, xakiimun, ee xikmad badan. Suuratu Nuur qeybaheedii dambe ayaan kusoo jirnay. Darsigeenna hore aayadda u dambeysay waxaa Allah subxaana wa tacaala inooga soo warbixiyey isti'daanka ama idan weydiisashada addoommada qofku uu iska leeyahay oo maxaarimtiisa naqanayo iyo caruurta yaryar ee asaga uu dhalay aan weli qaangaarin ee wax kala fahmi kara laakiin aan qaangaarin. Labadaas.
Hadda maxaarimtiisa ayagoo kamid ah, haddana waxaa la yidhi hadda dadka waaweyn ee qaangaaray ee ajaanibta kala naqday ama maaragtay xataa maxaarimta ah, istidaan iyo fasax weydiisiya la weydiiyo. Gurigaaga gurigaan ahayn haddii aad galayso, soo fasax weydiiso. A horena loo soo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Isti'daanka guud ee dadka waaweyn halkaasaa lagu soo sheegay. Dadka khaadimiinta ee addoommada ah, ee addoommada uu qofkan leeyahay maxaarimtiisii ah una adeegi lahayo, mar kastaba guriga ku naqnaqanayo, maanta dhan intay guriga galayaan aysan tirsamin, iyo ilmaha yaryar ee isaga uu dhalay ee hadda waalidka u yahay maxaarimtiisii dhinac ka ah, ayaguna aysan tirsamin intay guriga galayaan, maadaama lagu dhibtoonayo soo noqnoqoshadoodu ay badantao dawaafiin ay yihiin, ay guriga ku dul wareegeysanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey fasax guud in guriga ay iska soo geli karaan ilaa saddex xaaladood ma ahane. Asturkii iyo nidaamkiina in la ilaaliyo loo baahan yahay. Saddex xilli oo dadka ahlu guriga xoogaa nasiinadoodii ay tahay waa salaada cishaha markii laga baxo kadib, waa xilli habeenu hadda jiif laysku diyaariyo, qofku suuragala xaalado badan inuu ku jiro oo ninkii naagtiisu xaalado badan ay geli karaan, oo hadda markaa mujeedaa asturkoodii uu yaryahay. Sidoo kale xilliga duhurka ah, harki ah, oo xilli kuleelka ah oo la hergelayo, qofka uu qabowsanayo, iyo xilliga qabla salaati subxi. Saddexdaas xaaladood, saddexdaas waqtiyadood waxaa layidhi ilmaha yar iyo kuwa addoommadiinii ahba ha idin weydiistaan. Saddexdaas waxaan ahayna wax dembiya malihidiina, waa la idiin fasaxay. Ilmihii aa layidhi marka ilmihii haddii ay qaangaaraan hadhow see la yeelaa? Marka ilaan ilmahaas waa lasoo fasaxa sidaan aragnay, soo ma ahayn? Hadday qaangaaraan see la yeelaa? Ilaan caruurtii waxaa layidhi fasaxa weydiisteen saddexdaas waqti, inta kalena waa fasaxan yihiin. Caruurtaasi saas ahayd hadday qaangaaraan see la yeelaa? Waxaa ku waajibayo xaalad kasta inay soo idan weydiistaan binisbati ilaa ajaanibihim, dadka ka ajnabiga markii loo fiiriyo xaalad walba waa inay usoo fasax weydiistaan, iyo xaaladaha gaarka ah ee hadda marka xataa dadka ah, maxay ahayto, dadka ah maxaarimta laftirkoodu xiliyada badankood isti'daan iyo idan weydiisi ayaa laga rabaa haddii ay qaangaarkii naqdaan, gaar ahaan xaaladihii marka ay keliyoolaabayaan ninkii iyo xaaskiisii waaye. Fasax la-aan inaysan soo gelin gurigaas ayaa laga rabaa haddii ayagu weynaadaan. Caruurta ayaa saddexdaas waqti keliya lagu qayday maahane. Aayaddan marka waxay la socotaa aayadda darsigeena hore ku dhammaaday oo caruurtii iyo dadka addoommada ah ee khaadimiinta ah saddex xilli maahane inta kale fasaxa siisay. Haddii caruurtii qaangaaraan, aayaddii hore bilowga ahayd oo guud ahaan in fasax la weydiisto guri aan gurigaagii ahayn marka aad gelaysid, xoggaasay ku xugun naqanayaanoo fii kulli waqtin isti'daan iyo fasax ayaa laga rabaa inay qaataan. Saasay aayaddan noo tilmaamaysaa waay. Waidaa balaga aladfaalu, caruurtu hadday gaaraan, minkum idinka idin ka mid ah, alxuluma, qaangaarkii, dhadhoobkii hadday gaaraan, ay macnaha ay marka mujeedaa hadde ay qaangaaraan waaye, falyasta'dinuu, ha idan weydiistaan, ha fasax weydiistaan, kama sta'dana aladiina, kuwii siday u fasax weydiisteen, min qablihim, ayaga ka horreeyey, kuwii hore u qaangaaray siday u fasax weydiisteen oo aayaddii hore usoo tilmaantay waaye. Aayaddaas ha ku biiraan, aayaddan way ka baxayaan, aayaddii hore xukunkeediiyo galayaan waaye. Macnaa xaalad walba fasax weydiisiyaa laga rabaa. Kadaalika, sidaa Alla idinkugu caddeeyo kalaa, yubayinu Allahu, Ilahay idinkugu caddaynaa, lakum idinka, aayaatihi, aayadihiisa. Ilaahay sidaasoo aayadihiisa idinkugu bayaaninaa, idinkuguna caddaynaa waaye. Wallaahu Alle caliimun, Alle cilmi badan waayo, xaaladihiina dhan la socda. Xakiimun, Alle xikmad badan waayo, xukunka uu dejinayo xikmad iyo cilmi ayuu ku dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Waalqawaacidu min annisaa, waalqawaacidu, kuwa waaweyn, waa yeelada, kuwa fadhiistay oo min annisaa'i, dumarkii kamida, kuwa fadhiistay oo dumarkii kamida, allaatii, haweenka ahoo, laa yarjuuna, aan rajaynaynin, nikaaxan, guur, falaysa calayhina, korkooda ma ahaanin, an yadacna, falaysa calayhina junaaxun, korkooda dembi ma ahaanin, an yadacna, inay dhigaan, hiyaabahunna, dharkoodii, hayra mutabarijaatin, kuwa banbaxayo, kuwa banaanbaxaya keyrkood xaalayihiin, biziinatin, qurux muujinaya, kuwa qurux lasoo banaanbaxaya, qurux muujinaya ayagoon ahayn in asturkoodii ay dhigaan loo ogolaaday. Wa an yastacfifna, inay dhowrsanaadaan, inay dhowrsanaadaan oo asturkoodii ay wataan ayadoo ay u bannaan tahay inay dhigaan ayaa khayrun lahunna, u khayr badan. Wallaahu Alla samiicun, Alla maqal badan waaye, caliimun, Alla cilmi badan oo wax walba og waaye. Addoommadiisa warkooda Alla waa maqlaa, xaalkoodiina waa ogyaho, waa ka warqabaa, waana la socdaa waay. Waalqawaacidu min annisaa'i, waalqawaacidu, haweenkii fariistay waay, oo min annisaa'i, haweenkii kamida, kuwii fariistay oo haweenka kamida ee allaatii inqadaca canhuna alxaydu waaye, wayaisna min alwalad, waa kuwa uu ka go'a xaydkii dhiigga oo caruur inay dhalaanna ka quustay. Allaatii, haweenka oo, laa yarjuuna, aanan rajaynaynin, nikaaxan, guur, guur iyo hawsheedna hadda aan damaceed ku jirin oon usoo joodin, kuwaasi sidaas ah, haweenka waayeelka ah, falaysa calayhina, korkooda ma ahaanin, junaaxun, dembi, an yadacna, inay dhigaan, hiyaabahuna, dharkoodii, hayra mutabarijaatin, kuwa muujinayo banaanbaxaya keyrkood xaalayihiin, biziinatin, qurux muujinayo. Wa an yastacfifna, inay dhowrsanaadaan ayaa khayrun lahunna, ayaga u khayr badan. Wallaahu Alle Samiicun, allihii maqal badan waaye aqwaasha addoommadiisa, caliimun, allihii ogaal badan waaye xaaladda addoommadiisa. Aayadan Allah subxaana wa tacaala waa alla naxariis badan. Wuxuu inooga hadlaa axkaamtii dumarka iyo asturkoodii, waataan kasoo hadalnay oo Ilaahay subxaana wa tacaala: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Waata halkaa lagu soo yiriyo quruxdoodaysan muujinin, ha is astureen, xijaabka sharciga ha qaateen haweenkii ayaa Allah subxaana wa tacaala soo amray. Markaa hadda Ilaahay xaaladaas ayuu meeshan istithnaa ama soo reebid yargelina haweenka waayeelada ah, haweenka waayeelka ah ee maaragtay xaydkiina ka go'ay, dhiiggii xaadada ka go'ay, caruur inay dhalaanna ka quustay, dilma xaydkii go'ay, caruur dhalu waa ka go'day waay, guur iyo hawshiisna aan rajo iyo shaqo ku lahayn oon u diyaarsanayn. Saddexdaas waa shardi. Saddexdaa markay haweentu isla gaarta xaaladdaa ay joogto, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi takhfiif yar ayaa loo sameeyey oo xagga asturkii jirkii oo dhan inay wada asturto. Maxaa yeelay sababaha asturka loo sii xoojiyey waxaa kamid a fitna iyo inaysan ka dhalan iyo maaragtay qaabdarro. Marka haddee markaa xaalkaa iyadu ay joogto, waxay u badan tahay in maaragtay fitna iyo hawshaasi ay ka aamin ahaato ama aan lagu fidnoobin, ayadana aysan fidnoobin. Saa daraaddeed marka saddexdaa ay gaarto oo xaydkii ka go'o, dhilma dhalidna ay ka quusato, guur iyo hawshiisna damaceedna aysan ku jirin, hadda markaa Ilaahay wuxuu yidhi dembi kasoo gaari maayo inay dhigto dharkooda. Oo maxay dhigaysaa? Saxaabada ayaa noo fasireen, saxaabada ayaa noo fasireen waxa ay dhigayso. Hadda aayaddaa noogula sheegay dharkooda ay dhigaan oo dharka ay dhigaan asturka sharciga iyo xijaabka sharciga ayaa meeshan hadda noogula faahfaahina ku fahmayna. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi maxay dhigaysaa? Aljilbaab aw iridaa, jalbaabkii ama maradii koraysay oo ay ka kor wadatay dharkii ayay dhigaysaa waaye. Sidaas Cabdullahi bin Cabaas waa yidhi, Cabdullahi bin Cumar waa yidhi, Mujaahid waa yidhi, dhammaantood waa yidhiheen dharkaas kore ayay dhigaysaa. Aljalbaab min fawqi alkhimaar waay, khimaarkii saakadeedii wadataa, khimaarkeedii oo madaxa iyo qoorta iyo dhulkaasoo dhan dadaayo, garbasaarkii yara ahaa oo ilaa garbaha dadaayay waa ay wadataa. Jalbaabkii kasii kor qaadatay ama go'i weynaaye ka kor qaadatay, kaas waaye midka ay dhigayso waay. Oo marka maxaana ka dambeeyo ka hooseeya? Khimaar adag oo korkeedii madaxa iyo garbaheedii dhan asturaya ayaa ka dambeeya. Kaasa marka garbasaarka iyo khimaarkaa adag ee garbaheeda iyo madaxeeda asturaya iyo saakadeedii ayay haysanaysaa waay. Hayra mutabarijaatin biziina. Dhigidda jalbaabkuna waa inaysan qurux la muujinaynin, oo hadday marka quruxdeedii, dhagadhagaheedii iyo faraantigeedii iyo cilaamaadkeedii iyo quruxdeedii ay muujinayso ma la ogolaanayo. Shardiga laga dhigay waa inaysan quruxdii muujinaynin. Mutabarijaat biziina waa inaysan la ahaanin. Wixii qurux muujinayo dhan looma ogolo, qurux waxa muujinayo dhan looma ogola, oo uma xalaal aha in quruxdoodii wax kamida la arkaahi looma ogola haweentii waay. Sidaasaa marka aayadda Allah subxaana wa tacala uga hadlay aad iyo aad. Marka aayadda waxay inoogu cadaynaysaa xijaabka muhiimka ah ee sharciga. Maanta hadda iska dhaafa walqawaacidu min annisaa, islaamihii waayeelka ah ee gabdhihii yaryaraaha asturkoodii wuxuu noqdayba midkii islaamaha waayeelka loo fasaxay. Oo hadda waxayba hadda ay wataan cabaayad iyo khimaar yaray soo qaadatay, saasayba u haysataa inay ku asturan tahay. Oo hadhow markay waayeel naqatay guur ka fariisato, maxay dhigi rabtaa ayadu? Ma khimaarka inta dhigta iyadoo madax qaawan oo garbo qaawan soo bixi rabtaa? Ilaan wax ka koreeyaba ma hayse, jalbaabkii weynaaye ka korreeyay asturka ahaa ma wadaba, haddayba sii dhigtay. Hadda goormay dhigaysaa meesha? Marka waxaa ka ogaanaysaa xijaabka sharciga saa-idaa looga fahma halkaasi waaye. Xijaabka sharciga waa midkaasi hadda gabdhahaasi dhiga la yidhi waayeelnimada darteed looga reebo, looga fasaxay, ee khimaarka garbaha iyo qoorta iyo intaasoo dhan dadaaya iyo saakada weyn ama cabaayada dhulka dhan dadaysaahi islaamaha waayeelkaa bisaa loo fasaxay. Gabadhi intaa markay qaadato maxaa laga rabaa? Jalbaabkii weynaa oo korkeeda dhan wada daboolayay inay kasii ka dul qaadato. Jalbaabkii weynaayo marka madaxa kasoo bilaabmayo soo raaracaya waa inay qaadataa, ama maradii weyneed oo markaa kadib ay qaadataa. Waa ka taasaa laga rabaa. Asturkaasi waa laga maarmaan waayo. Aayadda asturka iyo nidaamkeediina waana sii baraysaa. Haweenkii waayeelkaa naqdayna oo xaalkaa gaarana Ilaahay wuxuu u fasaxay intaasi waay. Laakiin saddexdaa shardi ay isla socdaan. Hadday meesha ka baxaan oo ay guur iyo damaceed iyo hawsheed ku jirto, hadde waxaa waaye haweenka asturanaya kamid naqanaysaa. Waa kaa kuwa asturanaya ayay kamid naqanaysaa. Qurux iyo muujin hadday keentana waa ay ku dambaabaysaa. Weliba Ilaahay wuxuu yidhi ayadoo sidaa loogu baneeyay haddana inay dhowrsanaato, asturkeeda ay iska wadato oo ayba dhiganin, saasaa usii khayr badanaa layidhi. Xataa xaalkaas ayadoo ku jirto inay asturkeeda iska sii wadatay, dhammaystirata asturka kaamilka ahay ayaa la rabaa oo usii fiican waay. Waalqawaacidu, islaamaha waayeelka ay fadhiistay oo min annisaa'i dumarka kamid a, allaatii haweenkaasoo laa yarjuuna nikaaxan, guur aan rajaynaynin, xaydkiina ka go'ay, dhalmana ka quustay waay. Saddexda qodob waay. Falaysa calayhina, korkooda ma ahaanin, junaaxun dembi, an yadacna.
Inay dhigaan hiyaabahunna, jalbaabkoodii, hayra mutabarijaatin, kuwa u baxaaya oo muujinaya keyrkood xaal yihiin, biziinatin, qurux. Wa an yastacfifna, inay dhowrsanaadaan oo asturkoodii wadataan ayaa khayrun lahuna u khayr badan. Wallahu alla samiicun, alla maqal badan waayo, caliimun, allihii ogaal badan waayo, xaaladda addoommadiisii la socda. Laysa calaykum junaaxun, laysa cala alacmaa xarajun, laysa cala alacmaa, indhoolihii korkiisa ma ahaanin, xarajun, dembi. Walaa cala alacraji, midka jiiskaa korkiisana, xarajun, dembi ma ahan. Walaa cala almariidi, midka jiran korkiisana, xarajun, dembi ma ahan. Walaa calaa anfusikum, naftiina korkeedana dembi ma ahan. An ta'kuluu inaad cuntaan xaggeeda dembi idinkama aha, min buyuutikum, guryihiina aad wax ka cuntaan, aw buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaalkiin guryahoodii aad wax ka cuntaan, aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiin guryahoodii aad wax ka cuntaan, aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiin guryahoodii aad wax ka cuntaan, aw buyuuti akhawaatikum, gabdhaha idinla dhasho walaalihiina guryahoodii aad wax ka cuntaan, aw buyuuti acmaamikum, eeday adeeryaalkiin guryahoodii aad wax ka cuntaan, aw buyuuti cammaatikum, eedayaalkiin guryahoodii inaad wax ka cuntaan dembi ma ahaanin, aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaalkiin guryahoodii inaad wax ka cuntaan, aw buyuuti khaalaatikum, habaryariyaalkiin guryahoodii inaad wax ka cuntaan, aw maa malakat, aw buyuuti maa malakat, kuwa ay hanatay, malaktum dheh, maa malaktum, kuwa aad hanateen, mafaatixahu, furayaalkoodii guryahoodii inaad wax ka cuntaan ayadana dembi korkiina ma ahan. Waa kuwa guryahoodii furahooda aad haysaan oo aad gacanyarayaasha u tihiin oo khaadimiinta u tihiin. Aw sadiiqikum, saaxiibkiin guryihiisa inaad wax ka cuntaan korkiina dembi ma ahan. Laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahaanin, an ta'kuluu, inaad cuntaan, jamiican, idinkoo wada jira, aw ashtaatan, ama idinkoo kala tagtagsan oo qofba markiisa uu cuno. Fa idaa dakhaltum, haddii aad galaysaan, buyuutan, guryo ciduna aysan joogin, fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiinni, taxiyatan, salaan oo taxiyadoo min cindi illahi, ilahi agtiisa ka ahaatay, taxiyadaasoo mubaarakatan, la barakeeyey, tayibatan, wanaagsan. Kadalika, sidaa Ilaahay xukunka idinkugu cadeeyey, idinkugu bayaaniyo kalaa, yubayinu Allahu, alla idinkugu cadeeyaa, lakum, idinka, al aayaati, aayadihi, lacalakum tacqiluuna, si aad wax u garataan ood u fahamtaan. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay arrimo fara badan. Marka hadda mufasiriintu waxay yidhaheen, waata la yidhi laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariidi walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun. Maxaa loola jeedaa marka? Indhoolihii, jiiski, kii jiranaay wax dembiya malaha layidhi kulligood. Qaar culimadii kamida waxay ku fasireen jihaadkii ka hadlaysaa oo jihaadku inay ka haraan wax dembiya kuma laha, waa cudurdaaran yihiin, ilaan indhoolki iyo jiiski iyo kii jiranaay cudurdaaray qabaan. Aayaddan marka waxay lamid tahay leeyihiin aayaddii aan kusoo marnay Suuratu Tawba oo laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun idaa nasaxuu lilahi warasuulihi maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaas halkaasay la macno tahay yidhiheen qaar oo dhinacaasay la aadeen oo dembi ma laha la leeyahay, jihaadka inay ka haraan dembi kuma laha laga wadaa. Macnahaas waa iska saxiixo, aayaddaasaba soo sheegta. Hadde qayb kalena waxay yidhiin maya, waxaa loola jeedaa waxay ahaayeen markoodii hore in ay xoogaa dhib ka dareemayaan indhoolaha inay wax la cunaan, maxaa yeelay uma jeedo raashinkii, waxyaabaha wanwanaagsana dhexda ku yaalla ee qudaar qudaarta iyo hilib hilibkii iyo dhexda saaranna uma jeedo. Waxaa laga yaabaa marka dadkii kale indhaha lahaa inay uga hormaraan, ay ka boobsiiyaan. Jiiska sidoo kale suuragal umaha inuu si fiican inta u fadhiisto raashinka uu cuno sidii nimankan kale u cunayaan. Kan jiran sidoo kale raashin badan ma cuni karo sidii dadka fiican u cunayaan oo kale. Marka dadka inay wax la cunaan ayay dhici jireen, indhoolka, jiiska iyo midka jiran inay wax la cunaan ayay xoogaa dhibsan jireen oo ay nici jireen, ayagoo uga cararaya ha dulminina oo hadda badarka isla xad uma cuni kartaan. Marka aayaddaanaa soo dejisay ruqso loo ruqsaynayo arrinkaas oo la leeyahay la cuna. Wa hada qowlu Saciid ibnu Jubayr, sidaasuu ku fasiray waa Saciid ibnu Jubayr. Waa kaa hadda markaa iyo Daxaagna sidoo kale qowlkaas la macno ah ayaa laga wariyey, laakiin asaga wuxuu u leeyahay waxa ay uga tagayeen inay la cunaan waa iskala weynaayaan, waa iskala ficnaayeen, markaasaa aayaddan lasoo dejiyey. Laakiin qowlka Saciid ayaa ugu dhowo. Hadda marka mujeedaa iskala weynin ma yaalee, haddee la cunidii ay xoogaa amaa dulmisaan isdhahayn, maxaa yeele dembi ma laha inaad la cuntaan la leeyahay, waa ruqso la siinaayo. Sidaa waa isla weynin hadday tahay waa lagu canaanan lahay waayo macnaheedu. Calaa kullin marka hadda sidaasay ahaayeenoo midka indhoolka iyo midka jiiska iyo midka maaragtay maxay ahaytood jiran iyo markaa guriga aabba iyo guriga walaal iyo guriga walaal gabadhii la dhaltay, eedda iyo habaryar iyo meelaha ayay u wadaayeen, markaasay wax ka siinayeen, markaasay ay dhibtoon jireen nimankaani dadka ahlu acdaarka ah ee meelaha loo wado. Markaas waxay leeyihin guryahoodii meelaan ahaynay noo geynayaan, kuwoodii waana geynayaan, meel kale waana geynayaan. Marka aayaddaana ruqso ahaan usoo degtay sidaasi waa. Qayb kale ahlucilmiga waxay leeyihiin qofku wuxuu iska soo geli jiray guriga aabihii, guriga walaalkii, guriga wiilkiisi, waa kaa iska soo galaa. Islaantiyaa marka raashinkii siinaayo ma cunaayo. Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay guriga ninka mas-uul ka ahay ma joogo, waa maqan yahay, anigu isku taaba maayo ayuu leeyahay. Markaasaa aayaddan fasaxaas ula soo degto ay leedahay cuna meesha rabtiin cuna. Marka sidaa waa calcumuum aayaddu Ilaahay subxana wa tacaala inoogu sheegaa laysa cala alacmaa, indhoole korkiisa ma ahanin, xarajun dembi, walaa cala alacraji, midki jiiska ahaa korkiisa ma ahanin, xarajun dembi, walaa cala almariidi, kan jiran korkiisana ma ahanin, xarajun dembi, walaa calaa anfusikum, naftiina Xaggeedana dembi ma ahan dhammaantiinaba an ta'kuluu min an ta'kuluu inaad cuntaan xaggeeda dembi idinka soo gaari maa min buyuutikum, guryihiinna aad wax ka cuntaan, guryihiinna inaad wax ka cuntaan ayaa layidhi. Gurigaaga hadda inaad wax ka cuntana wax culays hadda ma lahaynoo hadda markaa mujeedaa waa uu dareemayo qofku in gurigiisa uu ka cuno, laakiin waxaa gurigaagii hadda ku hoos jira oo la socda guriga ilmahaaga. Gurigaaga ilan guriga ilmahaaga lama sheegin, walaalkaa iyaa laga bilaabay iyo aabba iyo hooyo iyo hooy, dhankaasaa loo waday. Maxaa dhacay guriga ilmahaaga? Maxaa loo sheegi waaye? Ilmahaaga gurigoodii gurigaaga ayuu lamid yahay. Gurigaaga haddii lagu yidhi kii ilmahaagina waa ku jiraa. Maxaa dhacay hadda? Nasku sidaasa ay ahlucilmigu marka aayadan ay uga qaateen, ay uga daliishadeen maalulwalad bimansilati maali abiihi, canugii xoolaha uu haysto xoolaha aabihiisa oo lamid yihiin, oo aabbuhu wuxuu leeyahay wixii cunuga uu leeyahay, aabihii wuxuu leeyahay wixii uu cunugu leeyahay waaye, oo cunuga hantida u haysto aabihiiaba iskale wa. Waana xadiidkii nabiga uu ku yidhi: anta wamaaluka liabiika, adiga iyo xoolahaagaba aabbaha ha idinle. Sidaas waa marka aw buyuut calaa anfusikum an taakuluu min buyuutikum, waxaa iskula jira gurigaaga iyo gurigii caruurtaadi, labadoodiba waa iskula jiraan waay. Aw buyuuti aabaa'ikum, aabbayaashiin guryahoodii aad ka cuntaan. Aw buyuuti ummahaatikum, ama hooyooyinkood guryahoodii aad ka cuntaan. Ehelkii qaraabadii la wadaa la dureynana, guryaha guryihii aabihiin aad ka cuntaan ama guryihii hooyooyinkiin aad ka cuntaan, wax dembiga korkiina ma ahanin. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihiin wiilasha ee idinla dhashay guryahooda inaad wax ka cuntaan, waa guriga adeerka aad ka ahayd. Aw buyuuti akhawaatikum, gabdhaha idinla dhasho walaalihiina guryahooda inaad wax ka cuntaan, dembi korkiina ma ahanin. Waa maxaarimtii la tirina weli. Aw buyuuti acmaamikum, adeeradiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, dembi korkiina ma ahanin. Aw buyuuti cammaatikum, eedayaalkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, dembi korkiina ma ahanin. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaalkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, korkiina dembi ma ahanin. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarayaalkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan, korkiina dembi ma ahanin. Ahlkii qaraabadii oo dhan ayaa la tidhi, intaasoo dhan guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi korkiina ma ahaanin aa layidhi. Aw maa malaktum mafaatixahu, ama aad ka cuntaan kii furihiisa aad milkiseen oo furahaayihii aad u heedeen, qasnaji aad u heedeen, furayaale aad u heedeen, guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi korkiina ma ahaanin. Waxay ahlu cilmiga qaarkood meeshan ka daliishadeen oo ay daliishadeen culimadii waajibinaysa nafaqatul aqaaribi bacduhum calaa bacdin. Waxay yidheen qaraabada qaarkood qaarka kale nafaqadoodii waajibay ku tahay, culimmadii dhaheen oo Abi Xaniifa, Imaam Axmed ibn Xambal ah. Ayadani ay daliishadeen aan hadda soo tirin oo hore waay, oo maaragtay guriga aabbaha, guriga eedada, guriga qaraabo dhanaa lasoo tirshay. Qaraabada gurigood inaad ka cuntaan wax dembi ma ahan maadaama la yidhi, waa meeshaasaa laga qaadanaya yidhiyeen, oo macnaha waa ay waajibinayaan nafaqada dadka ehelka oo qaraabada ay isa siiyaan. Ow maa malaktum mafaatixu yaa loola jeedaa, waa khaadimu rajuli, waa macnaha ninka qaadimkiisa, gacanyarihiisi waay, maamulka haayay. Wax dembiya ma laha la yidhi wixii asaga la amaano dhigay oo raashina inuu wax ka cuno si macruuf oo sida la gartay oo cadaaladda oo uga cuno. Sidaas waa marka uu macnaha mushaar u qoran uusan lahayn, hawshaana loo dhiibay, haddee baahina u hayso u baahan yahay, si macruufa ayuu uga cunaa, wax aan xadgudub ahayn, maadaama mushaar u qoran uusan jirin. Laakiin haddii mushaar loo qoray oo shaqadiisaas mushaar lagu siiyey, hadda mushaarkiisuu cunaa, waxaan kalena waxaan iyadoon lala ogeyn taaba ma karo waay. Sidaasi waay. Laakiin marka wax mushaar aan loo qorin ee hawshaa qaban la yidhi, ee meeshaana wax ka cun la yidhi, hadda si macruufa wixii maaragtay ku filan asaga raashinkiisu aan xadgudub ahayn ou ka cunaa waay. Marka aw maa malaktum mafaatixahu, ama kuwa aad hanateen ood milkiseen furayaalkoodii inaad wax ka cuntaan. Aw sadiiqikum, saaxiibkiin gurigiis inaad wax ka cuntaan, wax dembiga korkiina ma ahaanin. Aw sadiiqikum, saaxiibkiin gurigiis inaad wax ka cuntaan, asagana korkiina dembi ma ahaanin layidhi. Oo guryaha saaxiibadiin inaad wax ka cuntaan wax dembiga ma lahan haddii aad og tihiin in arrinkaas aysan dhibsanaynin, culaysna aysan ku ahayn. Saaxiibkaa gurigiisi bigayri idnin inaad wax ka cunta male ayuu leeyahay Qataada. Wuxuu leeyahay: idaa dakhalta beyta sadiiqika falaa ba'sa an ta'kula bigayri idnihi. Saaxiibkaa gurigiisa haddii aad soo gasho fasaxiisa la'aantiis inaad wax cunto waa ay kuu bannaan tahay, haddaad ka og tahay inuusan dhibsanaysan, culays aysan ku ahayn waay. Laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma ahan, an ta'kuluu, inaad cuntaan, jamiican, idinkoo wada jira, aw ashtaatan, ama idinkoo kala tagtagsan. Labadaba waa idiin fasaxsan tahay, inaad wada jir u cuntaan iyo inaad keli keli u kala cuntaan, intaba waa idiin fasaxan tahay. Sidaasaa marka Allah subxaana wa tacaala ugu fasaxayo ummadii ugu furay. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahayba aayaddaani waxay ka dambaysay markay soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, wardadow xoolihiina dhexdiina si baatil ha ku kala cuninina. Muslimiintu waxay dhaheen Ilaahay xoolaheena si baatil inaan ku kala cunno waa naga reebay, raashinkuna waa xoolaha midka ugu fadli badan uu ka mid yahay. Saa darteed marka mid annaga naga mida mid kale agtiisa inuu raashin ka cuno xalaal uma ahan. Markaasay arrinta iska dhaafeen oo ka fadhiisteen. Markaasaa aayaddan soo degtay laysa cala alacmaa xarajun ilaa aakhiri alaaya, waxaa le ilaa aw sadiiqikum laga gaaray.
Waxaa leeyahay waxba ha dhibtoonina, iska cuno, waa laydin fasaxa. Laysa calaykum junaaxun an taakuluu jamiican, idinkoo wada jira, aw ashtaatan, ama idinkoo kale keliya. Inaad marka raggii meel ku wada cunaan ama ay kala cuncunaan, labadayba wax dhiba iyo wax culaysa ma lahan. Qof keligii inuu cuno, inuu jamaaca aan ku cuno, labadiiba waa la fasaxay waana la ogolaaday, inkastoo jamaaca in lagu cuno ay fadli badan tahay oo ay baraka badan tahay. Sidaas waay. Maxaa yeele xadiidaa jiro ninaa nabiga u yimid, uu yidhi: "Annagu waa cunnaa, mana dharagno." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Waxaa suuragal idinkoo kala tagtagsan inaad cuntaane, raashinkiina isugu imaado, ukulma, magaca Ilaahayna ku xusa, waa laydin barakaynaa." Waa marka sidaasa Allah marka mujeedaa muujina oo waxaa leeyahay hal hal inaad u cuntaan wax culaysa korkiina ma ahaanin. Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Faidaa dakhaltum, haddaad gashaan, ayuu Ilaahay yidhi. Hadda guryo islaamiyada waata laysu fasaxo, hadda taga la yidhi, soo ma aha? Marka hadda lagu soo fasaxaayo guriga, mamar aydan qof joogin aad imaan kartaa. Faidaa dakhaltum, haddaad gashaan, buyuutan, guryo, fasallimuu, salaama, calaa anfusikum, naftiina salaama. Oo macnaha hadda mu'minka meesha jooga iyo adiga isku naf oo kalea tihiin waaye. Ay falyusallim bacdukum calaa bacdin, ila macnaqane, qaarkiin qaarka kale ha salaamo. Ehelkaaga markaa usoo gasho salaam, fasallim calayhim taxiyatan min cindi illaahi mubaaraka dayiba, sidaas dhewaay. Oo ehelkaaga markaa usoo gasho, assalaamu calaykum, taas dhewaay. Sidaasaa lagaa rabaa. Marka hadda gurigii soo gelaysaan, salaama. Idaa dakhala axadukum beytahu falyusallim, dadkii ha salaamo, sidaas waay. Markuu baxayana sidoo kale ha salaamo waay. Waa kaa oo salaantii gal. Ehelkaaga markaa usoo gasha, salaam korkoodii waay. Guri aan qofu joogin markaad soo gashana, naftaadii salaamu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiin dhe. Guri aan qofu joogin markaad soo gasho, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiin, sidaasaa laga rabaa. Faidaa dakhaltum buyuutan, haddaad guryo gashaan, fasallimuu, salaama, calaa anfusikum, naftiinni salaama, oo ehelkiinni salaama, oo salaamtaa ehelka kusoo gala, sidaa waay. Hadday qofu joogina, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi saalixiin, sidaasi kusoo gala waay. Oo salaamo naftiinni salaama. Faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan, salaan salaama, salaantoo min cindillaahi, ilahay agtiisa ka ahaatay, salaantoo mubaarakatan, barakaysan, dayibatan, wanaagsan, salaan ilahay agtiisa ka timid, dayiba ah, mubaaraka ah, sidaa ku salaama waay. Sidaasi ku salaama ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kadalika, sidaas Ilahay idinkugu caddeeya axkaamtii ayaa yubayinu Allahu lakum, Ilahay idinkugu caddeeya, al aayaati, aayadihi. Ilaahay sidaas ayuu aayadihii idinkugu caddeeya. Lacalakum lakumul aayaati uu idin caddeeya, lacalakum, waxaad mudan tihiin, ama likay tacqiluuna, si aad u garataan oo shacaa'irta alle iyo axkaamta Ilaahay muxkamada iyo sharciga alle ee mutqanka ah ee mubramka ah aad u garataan oo sidaad uga camalfashaan. Sidaasuu Ilaahay aayadihiisa bayaan cad ugu caddeeya si ay ugu tadaburaan, ay ugu dhagaan waaye. Marka waa inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi. Halkaa markaa inoo joogo, qaybahaas dambe darsigeena kalaan ku dhamaystiran doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.